Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan magaalada Seylac ee gobolka Salal. Maxay tahay sababtu xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad culus? Miyuu Ciro qaadan doonaa go'aamo culus oo lagu soo afjarayo xiisadda Seylac? Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay aqoonsatay Xeer Ciise iyo dibadbaxyo loogu dabaaldegayo oo ka dhacay Dirdhaba, xilli daaha laga qaaday in xukuumadda Addis Ababa ay gadaal ka riixayso ciidamada beesha Ciise ee duulaanka ku ah Seylac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Kooxda Amxaarada ee Fano oo ku dhawaaqday inay burburisay saldhigyo militari oo waaweyn oo ay lahaayeen ciidanka militariga Itoobiya, iyadoona sheegtay in ay baabi'isay guutooyin ka tirsan ciidanka Itoobiya, guulana ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhig, kanaalkana subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo culus ayaa laga helay wufuuddii ugu cuslaa oo ka socda Somaliland oo ku wajahan magaalada Seylac ee gobolka Salal, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa markaasi beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi oo ku aadan qabsoomidda in Xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Seylac ee gobolka Salal. Wasiirre ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu bishan gudaheeda ku tegi doono safar magaalada Seylac ee gobolka Salal, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Seylac ee gobolka Salal, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo culus oo uu doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro xiisadda ka taagan galbeedka Somaliland, taasi oo laga cabsi qabo inay dagaal toosa isku basho. Safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa shaaca ka qaaday xubno ka tirsan markaasi wasiirada xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona sheegay in madaxweynuhu uu halkaas u tegi doono arrimo la xiriira mashaariic horumarneed iyo sidoo kale dib heshiisiin. Balse xogo aan helnay ayaa shaaca ka qaadaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaadi doono tallaabooyin culus oo la xiriirta in markaasi guud ahaanba lasoo afjaro xiisadda ka taagan Seylac ee u dhaxaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyo in sidoo kale madaxweyne Ciro uu qaado go'aano culus oo la doonayo in markaasi lagu joojiyo qulqulka dowladaha shisheeye ee doonaya inay faragelin toosa ku hayaan arrimaha gudaha ee Somaliland. Galbeedka Somaliland waxaa ka taagan xiisad culus oo labada dhinac hubka isku dhuranayaan oo u dhaxaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, iyadoona markaasi maalmihii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ay hub fara badan kusoo bandhigayeen deegaanada galbeedka ee Somaliland. Beesha Samaroon ayaa ciidamo kor u dhaafaya kumanaan askari oo laga abaabulay gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal waxay kusoo bandhigtay markaasi deegaanaha sidaas uga fogeyn Seylac, iyagoona sheegay inay ku wajahan yihiin Seylac. Waxay sheegeen markaasi in duulaankoodu yahay sidii ay ku xoraysan lahaayeen magaaladooda, oo ay sheegeen in markaasi duulaan qaawan lagu soo qaaday. Dhinaca kale, waxay fariin hanjabaada u direen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona sheegay in madaxweyne Geelle uu wado qorshe halisa oo uu doonayo inuu beelaha Samaroon dhulkooda markaasi uga barakiciyo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ciidamo fara badan ku daabushay saacadii ugu dambeeyey xadka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoona kumanaan ka tirsan ciidanka Somaliland lagu daadiyey markaasi dhinaca xuduudda Itoobiya, halkaas oo ay kasoo qulqulayaan maleeshiyaad fara badan oo markaasi u dhashay beelaha Ciise. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Ciro ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oo markaasi la doonayo in looga hortago dhiig ku daata magaalada Seylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhinacyadu markaasi ay wadaan abaabul dagaal oo culus. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh, iyadoona sheegtay inay aqoonsan tahay Xeer Ciise, halka warbaahinta Itoobiyana ay si weyn markaas u bunbuuninayso duulaanka beesha Ciise ee ku wajahan Seylac, iyagoona sheegay markaasi in loo baahan yahay in la garab istaago beelaha Ciise, maadaama ay yihiin beel degta Itoobiya oo doonanaysa markaasi biyaha badda cas, ayna mudan tahay in la garab istaago, ayna taasi ka dhigan tahay in Itoobiya ay bad heshay. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Itoobiya ayaa si weyn u qadaadhigaysay markaasi xaaladda Seylac iyo sidoo kale kumanaanka u dhashay beesha Ciise ee ka gudbay xadka una gudbay dhinaca Somaliland ee ku wajahan markaasi Seylac. Waxay markaasi si toos oo taageero ugu muujinayeen markaasi dagaal ka dhaca Seylac iyo sidoo kale beelaha Ciise ee halkaasi kumanaanka soo dhoobay, iyadoona sidoo kale dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay Xeer Ciise markaasi iyadu aqoonsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in xeerkan uu yahay mid ka mid a dhaxalka duugga ee ay khaas ku leeyihiin Itoobiyaanku, iyadoona lasoo bandhigay goobo kale oo taariikhi ah.
Magaalada Dirdhabe ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay dibadbaxyo markaasi lagu soo dhaweynayay aqoonsashada xeer Ciise ee dowladda Itoobiya, iyadoona sidoo kale halkaasi uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beelaha Ciise. Ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa fadhi waxa uu ah magaalada Dirdhabe, halkaas oo uu dhowaan ka cilaamiyey dagaal culus oo lagu qaado markaasi magaalada Saylac, iyadoona kumanaan maleeshiyaad hubaysana oo u dhashay markaasi beesha Ciise kana amar qaadanaya hadalkii uu jeediyey ugaaskoodu ay kasoo tallaabeen xuduudda kana yimid galbeedka City iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti, iyadoona lasoo dhoobay duleedka Saylac. Dhammaan marka la isku soo duubo waxyaabahan waxay muujinayaan in dowladda Itoobiya ay si toosa gadaal uga riixayso duulaanka culus ee beesha Ciise ee ku wajahan Saylac, iyadoona sidoo kale ciidamo Itoobiyana horey loo soo dhoobay duleedka Saylac si haddii dagaal halkaasi uga dhaco markaasi ay gudaha ugu galaan magaala xebeedka Saylac ee gobolka Salal. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana jira dhinacyo shisheeye oo isku hardinaya markan aaggan istiraatiijiga ee kulaaxaya marinka Baabul Mandab, waxaana markaas sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ay wado dowladda Jabuuti oo ay doonayso markaasi in guud ahaanba uu gobolkani gacanteeda soo galo. Xubno ka tirsan Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay waddo qorshe muddo dheer ay ka shaqaynaysa, ayna doonayso inay si toosa gacanta ugu dhigto markaasi magaalo xebeedka Saylac iyo deegaanada kale ee ka tirsan galbeedka Salal oo ay degto beesha Ciise. Jabuuti ayaa ku doodaysa markaasi in dhulyari hayso, sidoo kalena deegaankan uu yahay mid istiraatiiji ah, ayna markaasi cabsi laga qabo in markaasi ay dowladda Itoobiya qabsato. Dhinaca kale, Eritrea iyo Masar ayaa wada dhaqaaqyo culus oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan duulaanka Itoobiya ee ku aadan xeebaha badda cas, maadaama ay horey Masar u sheegtay in Itoobiya aysan soo caga dhigi karin markaasi xeebaha badda casa. Dhinaca kale, waxaa faahfaahina laga helayaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo xalay ka gadooday xerada Golyo Cawl ee markaasi dhacda duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii la sheegay in taliska ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland uu amray in ciidamadaasi loo qaado aagga xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale jamhadda beesha Ciise ee kasoo gudbay xuduudda, ee markaasi cabsina laga qabo in dagaal toosa uu halkaasi ku dhex maro. Ciidamada Somaliland ee ka gadooday xerada Golyo Cawl ayaa la sheegay inay isku hayb ahaayeen, islamarkaana ay kasoo jeedeen gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana beesha Habar Jeclo. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay ahaayeen ciidamo u badnaa markaasi ciidamo dhowaan ka mid ahaa jamhad la magac baxday SSB oo markaasi ka dagaalami jirtay dhinaca Laascanood oona dhalatay beesha Habar Jeclo. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay si weyn uga soo horjeesteen in loo qaado xadka Saylac iyo sidoo kale Itoobiya, iyagoona sheegay in halkaasi ay ka dhici karto dagaal culus. Ciidamadan sidoo kale waxaa la sheegay inay ka godoodeen mushaar la'aan culus oo soo wajahday iyo sidoo kale tabashooyin ay ka tirsanayaan dhinaca taliska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halka ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Kooxaha Axmaarada ee Fano ayaa weli wada dagaalada ka dhankaa dowladda Itoobiya, iyagoona markaasi dagaalo toosa oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Axmaarada ka sheegtay guulo xoogan oo ay ka gaareen militariga Itoobiya. Kooxda Fano ayaa guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay markaasi aagga xuduudka Itoobiya oo ay sheegeen inay halkaasi ku laayeen. Kooxaha Faanada waxay sheegeen in dhul badan iyo sidoo kale saldhigyo ka furteen ciidanka Itoobiya, halkaasina ay ku dileen askar ka tirsan militariga Itoobiya. Sidoo kale kooxaha Axmaarada ee Fano ayaa guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay bariga Gondar ee gobolka si sheegtay inay guulo ka gaareen dagaalo halkaasi ka dhacay, isla markaana ay burburiyeen saldhig ay lahaayeen guutooyin ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya. Kooxahan waxay sheegeen halkaas ku dileen boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, waa sidii hadalka u dhigeen, halka kale dowladda Itoobiyana aysan wax warar ka soo saareen. Waxaana kooxdu dhowaan lagu baraarugay iyadoo la wareegtay magaalada Sheena oo wax ka yar 60 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, taasoo xukuumadda Abiy Axmed ku noqotay niyadjab dagaal oo ay ciidamadeedu kala kulmeen dagaalka gobolka Axmed. Kooxaha ku kacsan dowladda Itoobiya ayaa sii laba jibaaray duulaankooda, iyadoo dhinac kale Addis Ababa ay Masar iyo Eritrea ku eedeynayso inay markaasi taageerayaan hubna soo siiyeen kooxahani. Dowladda Eritrea ayaa wada faragelin culus oo ka dhanaa Itoobiya tan iyo markii xukuumadda Abiy Axmed ay bilowday dadaalo iyo sidoo kale hanjabaado toosa oo ay dirayso xukuumadda Asmara, kuwaas oo ay ku hanjabayso inay soo weerarayso qaadanaysana biyaha badda cas ee Eritrea. Eritrea ayaa gobolka Canfarta ka abaabulaysa jamhad markaasi fara badan oo u dhalatay qoomiyadda Canfarta si ay dagaalo toosa ugala hortagaan ciidanka Itoobiya.
Kumanaan askari oo hubaysan ayay maalmo ka hor Eritrea gudaha usoo gelisay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, kuwaas oo ka tirsan jamhadda Gugumba ee ka tirsan markaasi qowmiyadda Canfarta kana dagaalanta ismaamulka Canfarta, iyagoona sheegay in gobolkooda aysan Itoobiya dagaal markaasi loo wado dhinaca Eritrea ama Tigreega aysan soo mari karin. Kooxaha Gugumba ee ka dagaalama gobolka Canfarta waxay hanjabaad toos u direen dowladda Itoobiya, iyagoona sheegay inay weerari doonaan saldhig kasto ay leeyihiin ciidanka Itoobiya. Kumanaan maleeshiyaad hubaysana oo ka dhashay qowmiyadda Canfarta ayaa la sheegay inay soo hubaysay dowladda Eritrea si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya ugana hortagaan markaasi duulaanka Asab ee markaasi ku wajahayso Itoobiya. Hanjabaadaha Itoobiya ee ku aadan Asmara ayaa maalmihii u dambeeyey sare u kacay, iyadoona Itoobiya ay sheeganayso markaasi dhinaca dekadda Casab. Ugu dambeyntiina, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyay maleeshiya ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed. Weerarka foolkafoola ayaa waxa uu ka dhacay markaasi saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada markaasi Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Burujeed ee u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay. Ilowariya dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaalkani oo qaatay saacado badan labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noociisa kala duwan, taasi oo cabsi ku beertay dadka shacabka ee lagu dul dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid dhinaca kooxaha, iyagoona sidoo kale sheegay in haatan si buuxda go-aanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay. Waxay sheegeen inay halkaasi ka wadaan howlgallo markaasi miino baarisa iyo sidoo kale baacsiga kooxihii weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxay intaas kusii daray in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, iyagoona sheegay in tiro intaasi ka badanna ay dhaawaceen. Dhanka kale, kooxaha Shabaab ayaa iyaguna war ka soo saaray, waxayna barahooda bulshada ku sheegteen khasaare culus oo isugu jira dhimashay dhaawac oo ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray. Marar badan ayadana kooxda Shabaab adeen markaasi duleedka magaalada Baydhabo oo kooxdu ay markaasi ku hareeraysan tahay. Gudahaan intaas wax ku wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Nabadgelyo.